Adnay axsan marwo allayle inaad tahay ifka samo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana.
U diyaar garow daawashada muuqaal cusub. Muuqaalkeenna saakay waxa uu ku dad badanaa caawo u taa malaynaya, waxa uu ku saabsan yahay barnaamij aan ugu magac darnay "Ma surprise romantic mise surprise jacayl?" Waa barnaamij xiiso badan oo aan idiin soo tabin doono. Barnaamijkan taabagelintiisa iyo tabintiisa waxaa iska kaashaday saddexda legend ee maalmahan isku bahaystay inay fashilaan prank-iyada iyo howlaha Adno, kadib markii dhowaan aad daawateen prank-ii aan ku fashilnay dadkii Cabdiraxmaan lafaha ka garaacay ee team Adna ka tirsanaa, Adnana ee love-ka u saaraysa. Waxaan idin leenahay maalin walba sidaasaa idin garaacaynaa, maalin Ilaahay keeno saasaa idin garaacaynaa. Cabdiraxmaan, hay, maxaa ku leedahay dadkii dee inta kusoo galeen Adnana ee love-ka u saaraysa?
Maya, aniga waxaa leeyahay, mataqaanaa, dadku way soo caynayaan, ani caadi ila tahay. Waxaa arkaa caloxumo laba loo saaraya, loofka calooshii xanuujinaya, wallahi billah.
Okay, daawadayaal, maanta surprise-kaas aa idin wadnaa, meelo badan aa aadaynaa, waxyaabo badan aa idiin soo tabinaynaa. Nala socda haddii alla weyne laga helo. Daa'uud, team Saxaaf way kuu soo mahadceliyeen maadaama qosol la yaab leh aa kusoo bandhigtay barnaamijkii ugu dambeeyey oo Adna prank-igeeda aan ku fashilnay. Daa'uud, maxaa leedahay adiguna?
Wallah, waxaa leenahay niyow, horta qofka markuu kaa weyn yahay, maaragtay, waxaa fiican inaad tixgeliso mar walba, moogtahay. Marka aniga waxaan oran lahaa, Adno, iska tixgeli xaajigaada.
Ma tixgelintu waa halkeeda.
Maya, Tixgelinta dhanka prank-igan ka wadaa, inay Soo dhiibto.
laakiin isdhiib. Isdhiib. Adna isdhiib, Adno isdhiib. Dad badan ayaa bani waxay leeyihiin prank kale may soo wadaan. Idinkaa indhihiina ku arki doonta. Daawasho wacan. Daawade, shaqadii way bilaabatay. Surprise-ka jacaylka mise romantic midku ah idinka kasoo jawaabi doono, laakiin hawsha intay ka bilaabatay waana wadaynaa ilaa iyo aakhirka. Mafahamta filimka bilaaw, dhexdhexaad iyo dhamaystiroo leeyahay maana. Inta kale ee qofka uu geynaysid hadiyad surprise, waxaa fiican waxa uu tabayo uu maanka ku hayo, maalin walbana uu u baahan yahay inaad hadiyahan ugu geyso. Isla socod wanaagsan. Khiyaar bacda shita wa tacab waa soo noqonay, howlo badan oo howlihii aan lahaynna waa soo qabanay. Wax kale ayaad naga dhowraysaan sidaan filayo, way idiin soo socdaan. Nadiga ruuxaad ku hayso naruuro haddaad ka weydo, welise aad rajo naawalayso, jacaylka nusqaami maayo. Haddaad ila joogin bay dartaa waan jiranayaa, hadday ila joogin darteed waan jiranayaa. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii aan ugu magac darnay Surprise Romantic mise Jacayl. Intuu ka bilaabanayaa surprise-ka, Naadiya xaafadaan ka soo watay, guri oo tabalaan imaaday oo akhyaarta. So waxaan rabaa wax aad la yaabtaan inaan idin tuso. Hawshana meesheeday kasii soconaysaa. Dabcan waxaan u malaynayaa dad badan waxay kasoo dacwoodeen qaar ka mid a barnaamijyadan qabto, sida prank-iyadoo kale iyo barnaamijyada surprise-ka. Waxay yidhahdeen, Saxaaf markii uu barnaamij qabanayo ma sheegayo, gadaal uu ka sheegaa, maxay tahay? Sidoo kale markuu prank qabanayo dadka waxay dhahaan prank-iga qabanaynaa, qofkaana ku sameynaynaa, sidaana lagu sameynaa. Ma annaga saas ma aha. Annaga waxa waaye xoogaa anshaxa saxaafadda iyo waxyaaba badan aan dhooraynaa. Waxaana ka mid ah anshaxa saxaafadda in qodobka nuxurka lahaa iyo muhiimadda dadka meesha ay daawanayeen macaan macaan looga dhigo. Adi macaan hataa iyada macaan waa, ani macaan inaas ka dhig, maxay igu diiday? Marka hawshaa socota hadday bilaabato. Daawadayaal, mar kale iyo mar kale waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeenna. Gabadheeda oo soo labistay, dharkii aan guriga kaga soo waday ma aha. Sirta waa idinka dabageynaa, laakiin waxaa ka horeysa inaan sirta idinka dabageeyo. Naadiyii weli tinteeda ash ma aha, ashaa ka dhiga. Kadib waa sirta iyo waxa jira iyo waxa uu soo watay iyo labiska haddaa ay wadato wax looga bedelay iyo meeshaa joogay iyo kulli anaa idinkaga sheekeynaya.
Tihiin qaybta tin samayska aa fiirsanaysan. Marka waxaa hadda rabaa inaan idinka dabageeyo xaalad jirto. Suga, laakiin ya mashqada wax ka dhimantay. Boqoradii hablaha yah qoraxdee taa walaa nin ku helo oo dhactay. Daawaday, waxaan idinka dabageynaa xaaladaha jiro iyo wax kalefa in Naadiya aniga agoon iskula soo baxno xilli adna ay maqan tahay, wiilashii, habaryaryaal kulli ay wada maqan yihiin. Maanta waxay ku beegan tahay maalintii ay dhalatay Naadiyo, waana 3 sano jirsatay, sanad guuradii dhalashadeeda waaye. Waxaa ka socda xaafadda qabanqaabo aada u xoogan oo dhalashada ah. Waxaa jirtay xalay in lay weydiiyey hadiyaddii Naadiya ee dhalashadeeda caawiya laydhaha. Aniga laba kala barayda kala warla, anina programa ku maqana, iyagana hadiya ay weydiinayan. Markaasaa dhahay aniga Naadiya hadiya uma haye, jacayla u haayaa. Waa lii ugu bootay muuqaalkaa ka sheegayna in adiga aad hadiyadda diido. War waxaa rabtiin sheegaa dhaa, aniga nin qoyan biiska ma dhowr waxaan bixinaya male. Marka maba ogaba jacaylka iyagu u qabaan ka badan inaan u qabo. Guriga kasoo watay dhar oo guriga aan oolina usoo gatay, hadiyado kala duwan, waxeeda way kala kacsan tahay. Marka qorshaha wuxuu ku saabsan yahay surprise aan u sameeyey gabadheeda. Markii liis weydiiyo romantic miyaa mise jacaylna, qeybaha dambe idinkaa jawaabta bixin doona. Haddaa idinka diidiin anaa idin siin. Waa kana happy birthday Naadiya. Kan wuxuu kuwa kale kaga duwan yahay, si qalbiyana loogu sameeyey, ma fahanti? Gabar iyo aabbaheed keliya oo meel wada joogo. Naadiya, happy birthday. Waa 3 sano jirta. Islaan hay afuuf afuuf.
Yes! Happy birthday to you.
Tartiib, tartiib, tartiib.
Happy birthday to you.
Happy birthday, dear Nadia. Happy birthday to you. Yes. Mama asila sabca.
Naadiya, baba أنا بجعلها موجودة يعني يا يعني afkii geli.
Anaa isku sacbiyaa. Daawade, waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Argibka macyihi, waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Barnaamijkan wuxuu ku saabsanaay surprise jacayl. Anaa ku jawaabaya maanta o dhan, jawaab ma bixin. Waa aabbo gabadhiisa jacayl baaxad weyn u qabo, isla markaana go'aansaday in uu si gaar ah happy birthday ugu dhigo. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiis ku gaar Naadiyo bashbash iyo barwaaqo. Baaba quraxliyaa tahay ah, nin kusoo doonta lacag badan aan kara waaya. Yes. Markaan waxaa gudagalaa qaybta hadiyadaha. Hadiyado yar yaraa jiro oo loo keenay Nadia. This is gift from your brother, your uncle Daud. Ah, waxa waaye hadiyad uga timid Naadiya walaalkeed, adeerkeed Daauud. Iyo guddoon baab sila jecel yahay arag. Hadiyadaha weli waa badan yihiin. Waxaa kaloo jirto hadiyad anaa ugu talagalay. Daawada, waxaa jiro dhar aan jeclahay noocyadiisa, isticmaalkiisa. Marmar waa ka xishoodaa inaan isticmaalo, aa gashta mooye. Inta badan aadaa u jeclahay, maadaama dharkaas anaa jeclahayna gabadheyda maanta usoo gaday si iyada aan ugu ararko. Sida hore idinkugu sheegay, dharka inta ku jiro waa dharaan jeclahay gashashadiisa, laakiin aniga waxaan u gaclooday gabadheeda in mar walba aan iyada ku arko waxay iyada watay, waxa aniga wato isku hal. Waa Nadia. Kan qaali iyo rakiis kuma dooranin, lacag kastuu joogo waxaa ku doortay maadaama aniga waxaa jeclahay inaan ku labisto uu yahay, gabadheeda ula gaclooday, sidaa daraaddeeda waay. Hadiyaddii kale waan ugu talagalay gabadheeda Naadiya maanta, maadaama dhalashadeeda tahay, waa hadiyadan. Naadiya marar badan guriga aan joogna haddaa xasuusin adniya hadday maqlaayaan, waxay aad u jeceshahay moobeelkayga inay ku ciyaarto. Maadaama waxa uu noqday niic, waxay u baahan tahay inay ku baasaasho noqday. Gabadheeda waxaa usoo gaday iPad, weliba noocay jeceshahay pink ah soo gaday. Naadiya, this is yours. Ya iska dhig kan iPadkan adaa leeyaa.
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay, ifka samoo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana.